Maasha Allah, caruurtaa iska korsoortay kuwa lacag laa yeesho.
Baahidana abaayo Wixii lagaaga faa'iideysan lahaa.
Caruurtaada iska korso abaayo, iyaga Ilaahay kaa siiyo khayr oo dhan.
Alxamdulilah abaayo. Marka waa anoo agtooda isla qadno, isla boodno, isla dhacno, aan ku qanacsanahay. Waa qadar abaayo, qadarta hadday qoran tahayna way ku dhacday miskiinta Ilaahay abaayo. Gabadhaas ani ayadaa buu cabsanaya, qof xaamilaa wax walbay u nugushahay abaa, wallaahi.
Hadhii karba u nugushay inay isku dhimato, dhiiglaan ku dhacday u nugushay wax kasta.
Isla hadlay markaa weliba la hadashid, hadalkeeda dhan waa alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Iska masaakiin wey. Diintay ku aamintaa la diinta ku qabatay kaasoo ku dhex dhima jeelka.
Wallaahi.
Kaasi Ilaahay waxaan ka barya kitaabka aayadihiisa xaraf xaraf, xaraka xaraka, xaraf xaraf, kelima
AIDS kugu dhac dil balaayo kugu dhac.
Aamiin.
kelima, Ilaahay Ilaahay
Aamiin.
Diintii buu ceebeeyey, islaamnimadii buu ceebeeyey.
ha kugu naageeyo. Wallaahi alcadiim, kitaabka Ilaahay wuuba ka been sheega.
Kitaabkii Ilaahay buu ka been sheegay, saasay sameeyeen qasab.
Usoo duceeya abaayo, maxkamaday leedahay.
Waxaa sameynaya badanaa u fiirsada Wadaadada le u badan macalimiinta eh.
Wadaadadii buu ceebeeyeen.
Dugsiga ma la xiray?
Wadaadda maaha nimankan, waa ciyaala suuqin weeye. No, wadaad ma diintay barteen bes.
Xayaaday dugsiga ma la xiray?
Dugsiga macalimiin badanaa joogta abaayo, ani waxaa la yaabanaha taas ebo. Macalimiin badanoo dugsiga ka dhigaan, sidee waxaan loo fahmi waayey?
Haa, dugsiga inay ka bilaabaan bay ahayd.
Ani xataa yaaba Ilaahay
Haa, dee kaamarada anigu waxaan ka yaabay waxa weeyaan Caasho.
Kaamirada ee kaamirooyinkan xayaada
Waxaa la dhahay, suga, waxaa inii sheegay, anaa joogay meesha xayaade, waxaa la dhahay hal qol oo waxaa jiro oon kaamirad aanan lahayn, qolkaas ayay wax ugu geeni jireen aa la dhahay gabdhaha. Marka gabadhan waxaa annaga aan fariin aan u direyna waxay tahay, walaalay xayaaday, adaa meesha joogo, hooyo walba oo cunuga meesha u dhigto cunugaaga baar dheh, xataa kabiiradii iyo macalimiintii hore joogeen hadda ha aaminina.
Maya, dee kulligood walaala dembigaa way ku jiraan.
Ani dugsigaas bay dhigtaane, midaan oo agteeda ii dhaway dhigtaan.
Qasab Qasab
Laakiin wallahi inaan been kuu sheegayna, waxaas wax ka badan aan soo arkay ani kodhe. Saas ay tahayna gabdhahayga dugsiga anaa gacanteeda ku geeya, anaa gacanteeda 90-ka waan wareystaa, waan la sheekaystaa. Qofkii saa kuu taabto iisoo sheeg baan ku dhahay, noocoo doona ha ahaado, private partigaada qofkii hooya sidaa kuu taabto, nin horta ajnabiga inay salaamaan xaaraanaa uga dhigaba.
Ii sheeg ku dheh, yes.
Waxaan dhahaa waaba dhimanaya haddaa salaamtid, inkastay weli yaryar yihiin oo baayo 8 jir iyo 6 jirba ay yihiin, laakiin nimankan waxay dhaafayaan male, way soo dhigteen abaa, walaa way soo dhigteen.
Waxay dhaafayaan
Allaha kuu xifdiyo, Allaha kuu xifdiyo.
Aamiin abaayo. Walaahi caawa maan seexan aan ku dhahay, ooyin anaaba iska ooyaba inay igu dhacdo.
Waan salaamay, waan salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Ilaahay waa khayru xaafidiin ah, Ilaahay ha xifdiyo ciyaalka yaryar.
Midda kale Caasho.
Hee, hadalka kale hadal.
Ninkii Cumarha caawa afku furtee, ma aragtay? Xasbunala, caawa yaabnay.
Anu waa idiin sheegay nimankan inay walaal caanimo iyo lacag iyo balaayo raadinayeen oon diinta ahayn dhaqanka.
Waaba istiiba soo saarta caawa, istaahishow soo saarta.
Kan kalena waa arka berri buu ka kale waa ka kaga horreeyay, isaguba u yeedhay maalin hore.
Maya, respect maahan Cumarkaa sheegayana caawa soo waalanaya soo galay.
Isaga laftirkiisu kan kalena wuu soo saaray maalin hore. Dadkan caanima ka oroday iyo views bay rabaan, ma garat? Dad oo dhaqan xumo la dagaalamaya may ahayn, gabadhan views bay ku erinayeen iyagu.
Waxaa islaa wiilkii ma waashe, waan yaaba caawa ilaah waa yaab.
Fiiri fiiri Aniga ani dhegeysta, ani dhegeysta. Ana Caasha maalin dhowd maiga waanisa, ma tiri ha tegin meesha wax faraha ka qaad gabadha.
Samaara Habay raalli hoos
Haa.
Ma dhihin.
Naasha kaa horeysay.
Haa.
Ah, Okay.
Ha. Niish waa u dhiibaynaa, laba kelmad bay odhanaysa, haye.
Haye haye.
Dadkan ma aqaan marna waa soo celinaynaa, marna waa bursanaynaa, waa ka shakiya.
Ee anu maana idinku odhanin war, ani waxaan idiin sheegay, anu dadka saasa usoo qiimeeyaa, check-up baan soo mariyaa, kadib waxaan ka arkay iiga muuqda meeshaas halkan ka sheegaa. Walaahi dadku waxay igu dhahaan FBI baa ta FBI miyi. Ilaahay baan ku dhaartay, nimankaa waa mushkicii. Waxaa fiiriyay inay kow TikTok u yimaadeen lacag, laba inay gabadhan ku bursanayeen views, inay dhaqan xumo diideen. Saasaa ogaaday. Gabdhi waxay daacaddu ka ahayd waa gabdhii say wallahi daydu xirboodii, iyaga daacad kamay ahayn. Ku soconi shay.
Macaaney xayaaday, horta kheyr Allaha ku siiya. Lambarka Caashana qoro, update-aan kaa rabnaa abaayoy. Horta Africa wax laga xishoonayo malahan. Meeshaan sharci baaba yaalaba. Gabdhaha qurbaha joogo, ilmaha haddii wax lagu sameeyo meel walba wax waa ka dhacan, laakiin meeshaan waxaa yaal sharci. Africa, Kenya, hadduu Africa oo dhan, ani Kenya ku koray 1991 saa u imaada, 2004 aan kasoo tegay, high school ku akhristay, KCPE ku wax walba hooyadaa madaxa ninka Kenyaatiga haddaa dhahda madaxa hooyadaa ii keen, kurka hooyadaa lacagaa ku siinaa, wuu keenayaa.
Wacalaykum salaam khatra soo dhawaad.
Kenya corruption number one waaye.
Sax waa.
Haa, ani Kenya ku koray, ma fahantay? Meel Kijaada la dhahaa ka dhigtay school. Marka abaayo macaaney, Kenya corruption waaye. Caashoy, waxaan usoo taagnaa oo qiyaamaha la iweydiinaa cimaraadka. Adi hadda tan baaba sheegay labalis cimaraadka, gabar sideed caruura dhashay, walaasheed ka keensatay Soomaaliya, inuu gabadhina uur leedahay, gabadhi guriga joogta walaasheeda uura, labada naagoodna waa gabar iyo walaasheed aan usoo taagnaa. Ragga Soomaaliyeed waxba kama xishoodaan oo aakhire la weydiiyaa maalinta yoomalqiyaama la iisoo jaa. Markaasaa arrinkii Soomaalida markay ogaatay Cimaraadka ahayd, Abudabi bay ahayd, gabar sideed caruuree leedahay.
Soo dhow.
Ragga Soomaaliyeed waxay ka xishoodaan male, hadday qooqaan waxay ka xishoodaan ma lahan, ma fahantay? Ama ha ku qaba dad hadda waxay leeyihin hooyada gabadha ninka ma ogaata miyaa, ma ogaata ma aha. War kii sideedda caruura aad u dhashay oo ku bikra jebiyey oo sideed aa u dhashay, walaashaayo ku caawinaysa, wadankii ka keensatay oo ciqaamo u sameeyey ayuu ureeyey. Markaase tolkii waxay dhaheen hadday ogaato cimaraadka waa lagu gubayaa, life waaye. Gabadhi bal dulmiga fiiri, gabadhii iyo sideedda caruura Soomaaliya laga dejiyey, tii kalaa loo reebay. Bal Ilaahan kugu dhaarshay dulmigaas day Caashoy, bal fiiri. Marka ragga Soomaaliyeed wax walbaa kasoo kordada dugsi awal diintaaba lagu markay Maama Malyuun lahayd waa la caayay, macalinkay been ka sheegtay, abtigeeday been ka sheegtay. Wax walba ee Maama Malyuun sheegaysay waa run, waa xaqiiq.
Wax walba haa, way dhacaan abaayo.
Dhageyso abaayo, yaa la aaminaa hadda? Qurbahanba sharci baaba ka jira, Caashoy. Qurbahan ilmo annaga wadankeena, I don't know wadamada kale, laakiin number one caruurta waay, number one caruurta waay. Isja xataa macalimiinta iskuulka way canantay, Caashoy, way canaantay ayaan dhaway.
Haa, wallah.
The teacher was very rude. Ilmo qofuu ku yiri the word he talked to me si xunay canaantay. Suspension aa lasiiyey macalinkii. Suspension waa macalin iskuul, wax kale ma ahaya, taabasho ma aha, faraxumeyn ma aha. Absad cunto hooyadiis waxay tiri cuntadii cuni waaye cunugayga, 3 beri cunto ma cunin, iskuulna ma aadin. Macalinkaas ay canaantay. Kaamaradaa la fiiriyey everywherena, high 3D camera soo baxday, Caashoy. High 3D camera wax la dhahaa jiro. Ilmaha ugu dambeeya gaariga saaran seat belt hadduu xirneen halkaasaa lagaa fiirinaya. Jidadkii iyo dhulalkiiya camera la geliyey. Adduunku waa horumara, sidii hore ma ahan, ma fahantay? Heer waxaa hadda socda dadka Afrika jooga sharci idinka celiya ma lahan. Raggan Soomaaliyeed idinkana feejignooda. Waxa ma aragtay, waxaa maqli jireen 20 jir hashiisa dhacaya kama dhicin kartid. Bal gabar, hal gabar yar uu haystay, maxaa hooyada u geeyey? Ilaahay cuqubaha ku ridaha, Caashooy. Gabadhi yareeduba haystay, maxaa habarta u gelay? Ha dukaanyo sabiibka sacay weeshu ma isku sixir ba?
Laakiin xaasidnimada u qabayaa Ilaa hadda la yaabanaane xaasidnimada u qabay.
War xayaade Gabadha yar haba ku sheedaan ha ku qaado, ma fahantay? Maxaa tii kale u geeyey oo habarta u geeyey?
Hal gabar miyaa? Laba gabdhood waaye, laba gabdhood waaye, 13 jir iyo 12 jir waaye.
Hal midaani ka dabageynaa Hal midaani ka dabageynaa. Cumar caawa wuxuu sameeyey, gabaraa jirta uu yiri waxa hal follow gareeyo, viral duu noqonayaa waxeeda. Gabadhii aa u timid, waa la follow gareeyey, dadka dhan akoonkeeda u dhaceen, akoonkia la fiiriyey, waxaa lagu qoray emailkii, magacii, wixii lagu qoray. Marka waxay tiri 5000 haddaa helo viral duu noqonaa, saasay dhehaysa gabadhaas, ma fahamtay? Dacwadan socona.
Gabadha maxay ahayd marka?
Gabadhii kalena waa cararaysay, gabadhii waa cararaysay, gabadhii yarayd oo Kenya joogtay oo arrinteeda wadwad waa cararaysay, waa baxsaday ahayd. Wiilaa dhahay waa caawinaa, beryaan u tagaa u dhahay, gaariyaan qaadanaa.
Gabadhan hooyad inantana u tagtay caawa xaafadda booqatay, Xayaad baa booqatay.
Wallah.
Ah, Xayaad baa booqatay, tata nooga waranayso.
Hotel ma degantahay?
Waan hadda Xataa hadda dhow xataa waa la hadlay, laakiin gabadha xaalkeedaa bacaadi ahane. Ilaahay ha caawiyo abaayo, Ilaahay ha caawiyo.
Hotel ma degantahay hata? Hotel ma degantahay?
Maya.
Kalaamisaa kusoo boodaysa, Caasho.
Guriga walaasheeda.
Gabadha kalaamisaa kusoo boodaysa.
Wallaahi bilaa haa wax kasta ka
Kalaamisaa
Guriga waa ka cararta,
yaab.
kusoo boodaysa.
guriga waa ka carartaa layiri, hotel aaday.
Wax kasta ka yaab ha.
Saas waay.
No, gabadh baan la joogaa bay tidhi hebla ah, markaasuu yidhi ha sheegin Daahir for safety,
Ah, keen.
Keenaa
ma garatay?
Ah, walaasheed wey, walaasheed
gabadha walaasheeda.
Laakiin qof qof bay sheegtay unaaqa miyuu gartay muuji.
wey. Ah, Xamdi soo dhow. Sax.
Waa ku salaamaya. Qolalka ma geli karin ilaa shalay.
CK iyo Daahir waa isku qabsadeen, ma daawata?
Inaan geli karaa.
Haa, waa ka hadli doonaa. Maxaa tiri walaa Xamdi?
Qolalka ma geli karaynin marka ilaa shalay wuxuu dhahaya requestiga next ma samayn kartid marka waxaan dhahay adaa
Ah. Aniga xitaa saaka waan geli kari, waa cilad ku timid TikToka qaybta Maraykanka.
haa marka waa iska kin dhegeysanayaa, waa kugu fiirinaya inaan geli karo.
Ah, anigu maanta dhan saasa ahaa.
Haa, booska gabdhaha wada.
Maanta dhan yaa ila mid ahaa, qolal dhan baan geli kari waaye.
Haa, requestiga ma qabsan karaynin kol anigu
Ilaahay kama cabsado walaa abaayo.
Qaybta Maraykankaan sameeyey.
Gabadha dhibkaas ku dhaco wuxuu leeyahay Daahir fiyuusoo ku raadinaya, asagaa keensaday. Fuusto waaye kulaha.
Waa been, waa been. Ma waa been, waa been. Waxba kama jiraan, Daahir ma keenin.
Wallah Ilaahay muu ka cabsado abaayo.
Xayaad baaba booqatayba guriga ina reer ku noosha.
Maya, waxyaabaha qaarkood rabbiyaa looga cabsadaa moogta. Walaahi Cumar saasuu caawa dhahay, taas meelay u taala asagana.
Been waaye.
Waa idin salaamay Caasha dhammaantiin.
Fayuusku dadku ku qabsadaa Cumar ma taqaanin miya? Wacalaykum asalaam raxma, soo dhawo baa. Daahir meesha good buu ka ahaan jiray weligiis.
Caasha
Yaan la wareeri lama wareejin.
Caasha, gabdhuhu may ka hadleen?
Hadda ugu horeeyaa social media.
May, weligiis uu jooga Daahir.
Caashaay.
Abaay ayaana isagu waa saa usoo kala horeysan baa idinku dhiibaya. Hooyo ku
Haye, gabdhuhu hadday dhammaysteen ii dhiib, ciil baa u qabaa gabadhaasi.
Haye, hooyo ku soco. Hooyo ku soco. Hooyo waa biisa. Aasiya ku soco.
Horta waxa aan anigu leeyahay, eeg, hooyo kastaaba ubadkeeda iyadaa korsata, Caashaay, iyo inta ku jirtaaba. Hooyadu haddayna waxba ogeyna hooyo ma wada noqonayso oo ilmaha dareenkiisa ayna dareemi karin.
Yes, ha.
Ha, ilmaha wixii kusoo biiray waa inay hooyadu dareemi karto. Ilmo jaarkaagaa dareemaysaa maanta waxa kusoo biiray, aad arkaysaa hadduu xanuunsanayo ama meel wax si yihiin, waa dareemaysaa markaaba.
Aad iyo taa.
Laakiin hooyadani laba xaaladood mid: inay hooyo balwad la ahayd oon waxba warka haynin, iyo hooyo iyadaba de jir ahaan inay joogto la moodayo oo intay dhibaatadii ka badatay iyo culayskii ka batay maskixiyan maqan oo aan iyaduna isdareemayn, ilmaheedana dareemayn. Laakiin markaynu aragno aad moodo qof caafimaad qaba. Inagu caafimaadka qofka jiibsada un baynu eegnaa inta badan, ma eegno ka maskaxda, ma eegno qofkii oon waalanin oo aan maryihii dhigin oo aad moodo xaalad normal inuu ku jiro ayaa normal ku jirin hadduu doono. Hadday xaaladaas ku jirto gabadhaas waanu cudur daaranaa.
Hooyo $400 guri ah kiradiisa laga rabo oo noloshoodii kaliya cuntadoodii laga rabo. Walaal, stress iyo dhib waa ku furan
Wayba u eg tahay bo hooyo maskaxda xoogaa isku
Hadday xaaladaa ku jirto, xaamilo ana weliba xaamilada ka horba xitaa laga yaabaa inay hooyadaas iska labisnaydoo ay dharkeedaa iska yar meydhanayso, ay xidhnayduun, qalbi ahaana ayna noolayn oo qalbi ahaan u dhimatay.
Waa idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qadnay.
Cidna ma dareemi karto hooyadaas.
Sax.
Hadday sidaa tahay waanu cudur daaranaa. Doqonnimo xitaa ma noqon karto, doqonnimo lama odhan karo hooyo, xaaladan baan ugu cudur daari karnaa.
Iyo cabsi inay jirto, cabsi inay cabsanayso.
Haddii kale waa hooyo balwad leh. Maalintiina Maalintiina
Aniga hal mar ma qaataa mise waa idinkaada iga horeeya?
Maya, waa lagaa horeeya, waa u dambeysay haddaan kusoo qabta.
Haye.
Waa hooyo. Haddii kalena waxaan leenahay, waa waxaan anigu fikirkayga aan leeyahay, waa hooyo balwad leh oo aan waxba dareemaynin, cuntadana u dhiibaysa.
Abaay, balwad male saas adiga.
Karinaysa, u dhiibaysa, ka dhaqaaqaysa.
Balwad male gabadha uma eka, uma eka ilama ah.
Intaa
Laakiin duruuf baa hayse.
Xitaa doqonnimo heerkaa ma gaari karto caqliyan markaan anigu fiirsado.
Laakiin duruuf baa hayse walaal, duruuf baa ka muuqata.
Hooyo maskixiyan u dhimatay bayd markaas oo duruuftii dishay, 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 dishay oo istarays iyo dhibarashal qaado aan cidina maskaxaan.
Ka hore ay soo xumeeyey bay tiri ka hore.
Wallahi dhibaataa jirta. Ilaahay caawiye, Ilaahay caawiye. Wax kaloo ka idhahdaba garan maayo. Ilaahay caawiye.
Hooyo masaakiin waa
Wax lagu tilmaamaba ma garanayo.
Caasho, ay lambarkeeda abaay ka qaada gabadha, bal la xiriir, maadaama adiga qof public figure aad tahay, halkaana ku jirto abaayo, bal la xiriir.
TV maayo, public figure ma iyo orayaa.
May wallaahi abaay, may wallaahi bila waa caawin kartaa abaayo, la hadal.
Wana
Haa wallaahi abaayo.
Ilaahay hoo dhib baa.
Lambarkeeda Xayaad ka qaada, qof xun ma ahanay ku tiri, anaa la hadlay, anaa og, la hadal abaayo.
Anaa lambarkeeda luuqa kuu soo dhigaa.
Xayaad iyo adiga wada hadla wallahi Diyaara unahay 20 20 dolar xataa haddii laiskugu daro. Aafo aafaan weligay maqal, 40 sano koraa u dhaafay, aafaan weligay maqal waaye. Qof 13 jir, bal muuraadsada 20 jirada dhilooyinka Nairobi buuxa, muuraadsada calaama ka ifaha, muuraadsada naagahaas waaweyn weligay shuhud
Kitaabka qur-aanka baa igu daran.
Weligiisuu caruurta fuuli jiray.
Kusoo gabaday.
Wuxuu dugsiga u galay caruurtuu fuuli jiray weligiis.
Anigu Caasho
Ilaahan kugu dhaashay.
Caasho, dugsigaasoo dhan ha la xiro, waxa joogana xabsiga ha loo taxaabo. Sebay u ogaan waayeen gabdhaha yararkaayoo laga shaqaysto walaa iyagoo kamara meesha ku taalo? Waxbay ka og yihiin something. Waxaa qalbigaygu ii sheegayaa kaasi dugsi ma ahayn.
Weligay filin xataa kama arag Caasho, filin xataa kama arag.
Hooyooyinka tagana ha baareen ilmahooda, wiil iyo gabarba.
Soo kufiya marka gabdha aan hadlin baa saaran moogtin ilaa maanta dhan aan hadlin.
Suleeqa ii soo deji, Suleeqa soo qabo, ani deji, Suleeqa soo qabo.
Ayaanay ku soco marka.
Caasho, ani waa iska sii jeeda abaayo, wallaahi naftiga emotional zaaid aan ahay, marka luuqan kuu soo dhigaa, qofkii caawin karo wallaahi garabay u baahan tahay gabadhaas.
Aad iyo aad miskiin wallaahi bila, Ilaahay caawiyo.
Aamiin abaayo, aamiin.
Ayaan ku soco, Raxmi soo dhow.
Haa, maasha Allah. Horta Caasha, labaan u kala qaadaya aniga. Ninkana waxbaan ka leeyahay, gabadhana waxbaan ka dhahaya, ma fahanti? Gabadha horta waxaan leeyahay gabadh aad u qoyan oo hooyooyinkii ceebaysay weeyaan. Nin aan ilmaheeda dhalin ayaa waxay ku leedahay maalin walba dugsiga ayaan cunto ugu dirayaa.
Ilmihii yaraa wuu i diidan yahay, wuxuu leeyahay hooyo cunto uma geynayo.
Nin aan biilba siinin maxay cunto ugu samaynaysa?
Haa, haddana biil, nin aan biil siinaynin aan maxaan ku dhahay, maxay ugu xilatay? Ninka hadduu ku caawinayo, ilmihii kula korinaya, ha u xilo, laakiin aan nin aan ilmihiina kula korinaynin, biilna ku siinaynin, way ugu xilatay. Ma habeenkaa ula seexanaya u xilatay? Horta aan horta wallaahi xal maanta Daahir Cali soo qolkiisa waan dhegeysanaya. Caasha, cunahaas saa ii cuncunayo, sababtaa hooyo aad u qoyan oo hooyooyinka ceebaysa weeyaan. Waxa weeye ilmo yar nin aan dhalin, ninka dhalay baaba laga cabsadaabe, laakiin nin dhalay waxay ku leedahay aan dhalin bay waxay ku leedahay cuntaan u dirayo, waan ilmihii baan u dirayo, waxaan leeyahay ord hooyo cunto u geey.
Ayaanay 8 bilood mid jirta magaaladana ka dhacday Minneapolis, 8 bilood gabadhii walaahi saaxiibadeed ay ku dhacday qolkay kaga sheekaysay. 8 bilood ilmo jirta buu aabaheed faraxumay 8 bilood.
Absolutely, I know, aabihii haba lagu aaminaynin.
Markaasay hooyadii shakiday. Markii waxaa dheebarka ka bedelaysun bay aragtaa baa layidhi wax kaloo ilmi yaraa ku dhegdhegan. Way yaabta, way yaabta. Maalinka waxay odhan jirtay guriga intaan hagaajina cashada inoo karinaya ilmaha.